Faragodow, dagaal ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Daawo iyo gobolka City. Oromadii ayaa kusoo waalatay dhowr iyo 20 maalin in ku dhow ayay hadda dagaalkaas wadaan. Jab weyna lagu gaarsiiyey, welina way soo noqonayaan. Midda kale, Mustafa Cagjar wuxuu ballan qaaday 50,000 oo Soomaaliyeed inuu ku wareejin doono Abiy Axmed. Marka maxay kula tahay dagaalka socdo iyo in 50,000 Abiy Axmed lagu wareejiyo? Soo laba arrin oo aad u kala fog maaha?
Horta 20,000 hadda la xareynayo qasaba ciyaalka lagu soo ururinaya. 30,000na waa miduu hadda uu saxiixay wey. Kunkii u horreeyana Canfar baaba laga dagaalgeliyey oo Soomaali ah. Hooyo Soomaaliyeed oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo kala jeeda gobollada Doolo, Qorraxay, Fiiq, maxaan ku dhahay Erar, City, Jigjiga iyo Faafan, maxaan ku dhahay gobollada kale Liibaan iyo Daawe, Afdhe, isku soo wada dar adigu Shabeelle. Hooyooyinkii Soomaaliyeed baa ciyaalkoodii lagu gurahaya. Waxa ku gurahaya kursiga ku haystana waa Mustafe iyo Xuseen Qaasim wey. Adlisti fiir hadda, adlisti. Adlisti waxaan aniga taaganahay dowlad deegaanka Soomaalida, bal si fiican ii dhegaysta. War haddii wiilashiinni dabka lagu shubahayo, haba lagu shubo. War haddii eebbahay kuusama ogol yahay dagaalka iyo colaadii Itoobiya iyo Eritrea iyo Tigree iyo Amxaare u dhaxaysay, Abasiina iyo nimankii Oromada colaadii u dhaxaysay, hadduu Mustafe kursigiina ku ilaashanayo oo asaga loogu saxiixay inuu intuu doono joogo, laakiin 50,000 uu keeno, idinku maxoolaad tihiin lagu gorgortamayo? Midda labaad, away salaadiintiinni, away maxaan ku dhahay aqoonyahankiinni, away waxgaradkiinni? Maad dhahdaan adlisti haddiina rabinba, hadda ninbaa laga sheega waxa hadda waxa ka sokeeyada, haddayna rabinba inay go'aanba oo barnaamijka maanta ina ka faa'iidaysanayn ila Itoobiya ina isku dhex yacdaan laga yaabaaye oo ina isu abaabulaynin, maad Abiye dhahdaan war waa kara 50,000 oo Soomaaliya ka qayb qaadanaysa dagaalkee, welina maxaan ku dhahayay gacan bidaxayn baad nagu haysaane, Abiye iyo Oromay maxaad rabtaan? Maad dhahdaan ood la xisaabtantaan, maad la xisaabtantaan.
Okay.
Okay. Barnaamij baa jira marka, barnaamij baa jira. Mustafa waxaan arkayay wiilal yaryar oo gobollada ka soo jeeday iyo degmooyinka ku haya dagaalku waa dagaal shariif ahee hore u gala, oo kii gafaydhahana uu ku dhiirigelinayo leeyahay ani iyo hebel baa yaa maxaan ku dhahaya yaa burro ka dagaalgalay waagi, maanta jenaraal baan ahay, budhubadhaada ku haya. Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye, annaga waxaan u aqoonsanayaa Etoobiyaanimada ay dadka sanka ka gelinayaan iyo futada ka gelinayaan inay dhab ka tahay Mustafe iyo Xuseen Qaasin iyo Gafaydhe. Nimanka dowlad deegaanka Soomaalida intay miiska saareen, hadda miiska intay saareen oo fargootooyin u qaateen ayay qasheen, way qasheen neef adhow ma arki jirta intii la foorneeyo la qasho. Nimanka qashay waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida 12-ka milyanba aad qalataane, aad iibsataan, ilaan waad iibsateene, aad iibsataane, wiilashiina markaasaan idin aaminayna. Mustafa laba wiiloo wuxuu leeyahay 20 jiruu leh Mustafa Cagjar.
Wiilal
Wiilal wuxuu leeyahay 20 jiruu Mustafa Cagjar leh. Masiibada dowlad deegaanka haysata deegaan Cagjara, wiilashiisa markuu dagaalka geliyo ee Burro iyo Canfar la geliyo ayaan dhihi karaa dagaalkani waa cadaalad, dagaalkani waa cadaalado, madaxweynuhu wiilashiisii buu geeyey baana dhihi karaa. Laakiin wiilashiisii wuxuu u diyaarinayaa waxbarasho caafimaad iyo Oxford iyo London buu u diyaarinayaa wiilashiisii, asagii Xuseen Qaasin iyo Gafaydhe iyo nimanka maxaan ku dhahay miiska intay saareen qalanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan ciyaalkoodii waa high level bay waxbarasho high level haystaan. Hooyooyin Soomaalida gobollada joogana ciyaalkoodii naaraha lagu baabu jahannama ayaa la hor istaajinaya. Waxaan leeyahay odayaasha iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe waa dambiile, Xuseen Qaasinna waa dambiile, waa saddex nin dowlad deegaanka ugu sarreeya wey, iyo Gafaydhe waa saddex dambiile wey. Gobol ay matalaanna ma jirto, gobolka ay ka soo jeedaana Jarar ma matalaan. Waa saddex masiibo, waxna Itoobiyana waxna kama goyn karaan oo madaxa hoos u foorariyaan. Dadkii Soomaaliyeedna waxay xidhaan iyo waxay gaajo ku dilaan bay ka dhigeen. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxaanu leeyahay idaa maxay ahayd qaacidadii maxaan ku dhahay Carabtu, idaa araada shacbu yawma ma, hadduu shacabku doono maalin inuu iska xoreeyo wuu awoodaadii wey. Qaacidadii ay Carabtu dhihi jireen ee Rabiicul Carabi ay bangarada soo qaadanayeen. Aniga marka waxaan taaganahay masiibada maanta dowlad deegaanka Soomaalida ku habsatay waa madax ma leh, dowlad deegaanka madax ma leh, wax wax dhaha ma leh, wax Itoobiya la xisaabtama ma leh, wax shidaalka wax ka hadli kara ma leh. Waxa weeye weligaa ma maqashay nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon? Weligaa ma maqashay? Mustafa Cagjar iyo kooxdan saddexda nin ee familka ah ayaa dowlad deegaanka Soomaalida iibsatay, waana la iibsaday. Dowlad deegaanka way tageen, kolba khariirad bay Oromadu soo saartaa, Waxa weeyaan waa la kala qaybiyey Soomaalidii, Ogaadeen iyo nan Ogaadeen baa loo kala qaybiyey. Waxaanan Ogaadeen ahayn sida beelaha maxaan ku dhahaa Direed oo kale iyo beelaha Garri iyo kuwii kale lamidka iyo kuwa kale faraha badan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la raaciyo Mustafa saxiixay, xogta anu maantaan helay. Mustafa saxiixo, Oromaa la raaciyey. Intii Ogaadeenka ahna waxaa la leeyahay dagaal hadday qaadaan intooda ha loo jaro cobolo inta ka shaysa masiibadaa ha iska gaadheen. Ree gobolka Faafan iyo ku taallaa madaxtooyadii ha laga saaraan lahay Mustafa.
Rugada waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wixii ka soo kordha arrimahaasi. Ninka lagu magacaabay Cabdi Faarax Saacid Shirdoon ayaa ku soo laabtay saaxadda siyaasadda. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hore ee Soomaaliya, waqtigii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mar ka soo noqday ra-iisul wasaarihii markaasi Soomaaliya. Ninkan Fargodo uu soo laba kacleeyey, hadda ayuu soo kacay. Waxaa leeyahay musharaxiinta ugu sarreyso oo top levelka ku jirto ayuu ka mid noqday. Marka in Shirdoon maanta la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Farmaajo asaaba ka horreeyaba xagga siyaasadda iyo isku xirka bulshada marka la yidhahdo, maxay kula tahay?
Horta ninkii rag fara badan baa ka soo muuqday. Thaabit baa ka soo muuqday, Cabdikariim Guuleed baa ka soo muuqday.
Taabid ha Waa asagoo ololeynaya.
Cabdikariim Guuleed baa ka soo muuqday. Fahad Yaasiin baa ka soo muuqday. Kow kowba ma lahaba. Aad bay u tiro badan yihiin.
Siyaasiyiinta dhan dhinacyada kaga jira.
Siyaasiyiintoodii baa dhinacyo ka jiro, olol ku jira. Aniga kolley waxay dhihi nabad iyo nolol baa tahay bay dhihi. Labada nin ee Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo iyo Saacid iyo ninka lagu magacaabo Khayre, saddexdaa nin horta nin walbaba ra'iisul wasaaru dalka ka soo noqday.
Khayr.
Nin walba wuxuu ka soo noqday ra'iisul wasaaru ninka iyo dalka ka soo noqday.
Wasaare.
Aniga waxaan leenahay Saacid wuu iskaana baray dee.
Farmaajo laakiin oo isbaray dadka oo madaxweyne noo soo noqday. Madaxweyne dheer yahay, ha.
Madaxweynena wuu soo noqday. Haa, may Saacid wuu iskaana baray, Khayrana wuu iskaana baray, Farmaajona wuu iskaana baray. Aniga ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay Saacid dalka Soomaaliyeed iyo marxaladdu maanta maray laguma aamini karo. Dadku waa level level. Fiiriha, level level baan u qaybinayaa. Waxaan leeyahay levelka ugu hooseeya waxaa ku jira laba ra'iisul wasaare ku jira. Labadaa ra'iisul wasaare madax inay madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqdaan way u qalmaan, laakiin ma hogaamin karaan, ma samata bixin karaan. Labadaa ra'iisul wasaare ee aan leeyahay way ugu maskiinsanaayeen dalkana aan badbaadin karin waa Xamse Cabdi Barre iyo Saacid.
Saacid.
Waa afka dad gacanta u gelis ku qaniini mahayaan. Dalkana nin badbaadiyo u baahan yahay, nin adag buu u baahan yahay.
Nin adag u baahan yahay.
Labada nin xagga iga dhig. Labada nin madaxweyne anugu uma wato, si kastoy lacag u haystaan, si kastoy dhahaan waxbaan idin milixaynaynaa. Soomaali labadaa nin anigu waan uga digahaya. Xagga ay dhig. Waxaa kuu soo hadhay levelka labaad. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa in laga guulaysto. Levelka labaad waxaa ku jira Xasan Cali Khayre iyo levelka koobaad baan u jeedaa. Waxaa ku jira Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Haddii wax kale la waayo, labadaa nin mid un hala doorto.
Labadan ololeyaal fiican ma wataana leeyahay oo hadda siyaasadda mogtahay dadka u ololeynayo oo caanka ah Fahad Yaasiina kamid ah. Waxaa waaye waa jokerka siyaasadda waaye. Marka koonfurta xagga dhanka waqooyiga waxaa joker siyaasadda la yidhahda nin la yidhahdo Maxamuud Xaashi oo hadda Cabdiraxmaan Ciro soo saaray, hadda kor Muuse Biixi soo saaray. Marka jokerka siyaasadda waxaa la yidhahda Fahad Yaasiin waay. Qoladoo la socdaa soo baxda. Tribka hore Xasan Sheekh oo la socda oo soo saaray. Farmaajo la socda oo soo saaray. Hadda waxaa leeyahay qof ay Saacid u wataa inuu soo saarana u badan tahay.
Meel ma gaarhay Saacid.
Hay.
Saacid hadduu soo saaro waa un jugjug meeshaada joog. Anigu waxaan aaminsanahay Saacid waxaa dhaama Xasan Sheekh Maxamuud ha loogu daro. Ruma fiican mogtahay. Xasan Sheekh Maxamuud sowa ma lihin musuq iyo waxbuu dalka kharibay soo ma lihin. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu noqonayaa farda lagula carar. Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano oo kale ha loogu daro intii Saacid la keeni lahaa.
Aad iyo aad.
Haddii kale ama Khayre ha la keeno ama ha la keeno ninka la yidhaahdo
Siyaasi aan la arkin oo la aqoon haddii la keeno ka hor.
Ku aan la aqoonin oo la garanaynin oo ku nasiibsa ah inuu la dagaal laga yaabo asagana oo lacag urursi nagu bilaaba marka.
oo ku nasiibsa Hay, tribkiisa ugu horreeya baashi bilaab.
Baashi marka ugu horreysa wuu bilaabay dee mogta.
Siyaasiyiinta Soomaalida waxay wada ordaan waa lacag.
Haa, kaana naga daaya.
Aad iyo aad.
Adigu labada nin oo han leh, waxaan han ku arkay labada nin baa jirta. Labada nin mid uuna Soomaali ha keenay.
Rugada waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wixii ka soo kordha dhanka iyo Suudaan. Weli dagaal culus ka socdo. Cabdifatax Alburhaani oo markaasi madaxweynaha dalka Suudaan ee kumeel gaarka ayaa gaaray jiidaha hore ee dagaal gaaraan gobolka Daafuur. Kadibna shacabkii ayaa ku ooyo yidhahda madaxweyne sidan dan nooma ahayn, waa inaan dagaal galnaa, hogaamiya hubkana noo dhiiba. Marka shacab ka badan 1 milyan oo qof ayaa isdiyaariyay inay dacmu sariic tirtiraan oo gebi ahaanba aysan halka reebin. Xaaladdu ma sahlna, dagaalka ugu cuslaa ayaa dalka Suudaan ka soo socdo, hubkii ugu faraha badana shacabka gacanta loo geliyey, xaaladuna ma sahlano. Marka dagaalkaasi meesha ku dambeeyana waa arki doonaa iyo sida ay wax noqdaan. Waqooyi Bari iyo Somaliland wadahadala u socda oo ku saabsan maxaabiista. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa inay maxaabiista isdhaafsadaan oo hordhaca, inkastoo ilaa hadda la isku afgaran.
Haddana guddiyadii ay magacaabeen ayaa isjiid badan oo ka jira. Waqooyi Barina waxay soo saartay shuruudo aad u waaweyn oo sideenta maxaabiista ay ku xirtay, oo ay ka mid tahay in Somaliland aysan waxba soo weerarin, inay xadka ee meelahan ay soo dhoobta ciidamada ay dib uga qaado, in maxaa la yidhahdaa jawi degan oo nabadeed la bilaabo, ballanqaadna ay sameyn muddo hal sanana ay xabad u soo rideen dhanka Waqooyi Bari. Shuruudo fara badana la soo hordhigay. Marka shuruudahaas hadday ka soo bixi karaan, haddii kaleba halkan ayaan ku soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij limi kulmi doono. Fi amanillah.